Waxaa jiray wiil Soomaali ah oo muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada aad u haystay, kaasi oo miyiga waddanka Sweden ku nool. Waxaana uu isu keenay shan hablood oo Soomaali ah oo aan asturnayn. Haddaba barnaamijkaasi xaggee ayuu ka soo koobigareeyey? Maxaase looga jeedaa barnaamijka kan? Ma guur xalaala ayuu inankani doonayaa mise ujeeddooyin kale ayaa meesha ku jira? Barnaamijka kan meeshii laga soo dheegtay ama laga soo koobigareeyey iyo sida oo kale ujeeddooyinka uu wiilkaasi ka leeyahay ayaynu ku eegi doonaa warbixinteenna.
Barnaamijka kan dadka reer miyiga ah ee beeraysatada ah loogu raadinayo xaaska ee lagu magacaabo Bonde Söker Fru ayaa waxa uu soo socday muddo ka badan 15 sannadood. Waxaana uu sannad kasta si toosa uga baxaa TV fiir ah oo laga leeyahay waddanka Sweden, iyada oo la duubo wakhtiga xagaagii ee samarka loo yaqaan. Ujeeddada koowaad ee barnaamijkan laga leeyahay ayaa ah dadka beeraysatada ah ayaan u helin jaanis fara badan oo ay ku shukaansadaan hablaha. Maadaama ah oo aanay haysan jaaniskaasi in looga faa'iideeyo oo ay ka doortaan hablo badan oo meel la isugu keenay tii ay nolosha la wadaagi lahaayeen. Ujeeddada labaad ee borogaraamkan laga leeyahay ayaa ah in lacag lagu sameeyo, taasi oo ay dadka ka qayb qaatayaasha ahina lacag qaadanayaan. Iyada oo qofku haddii uu ka dhex helo qofkii uu ku qanci lahaana uu nolosha la wadaagayo oo dhowaan la waraystay. Lamaaneyaal iska doortay 15 sannadood ka hor oo isku badhaadhay. Waxaase ay dadkaasi muddo ku wada jirayaan meelo loogu talagalay oo ay wada joogayaan, sida oo kalena waxa ay samaynayaan isbarashooyin fara badan oo kala duwan. Kaasi oo aanay oggolayn diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaalida. Haddii aynu u soo noqonno wiilkan Soomaaliga ah ee barnaamijka soo dheegtay ayaa ujeeddooyinka uu ka leeyahay aanu u kuurgallay. Waxaana aanu soo ogaanay dhowr arrimood oo ka mid a noloshiisa iyo sida oo kale sababta uu barnaamijkan u samaynayo. Waa YouTuber reer miyi oo waddanka Sweden ku nool, mid ka mid a tuulooyinka waddanka Sweden ayuu loo ku haystaa. Ilo xogogaali sida ay nagu soo simeenna waxa uu leeyahay xaas oo waxa ay u degan tahay tuuladaasi ay looda ku dhaqdaan. Borogaraamkan oo uu ka soo dheegtay telefishinkaasi ayaa waxa uu ku doonayaa inuu lacag ku sameeyo iyo sidoo kale inuu caan ku noqdo. Waxa uu isu keenay shan ka mid ah hablaha qurbaha ku dhashay amase ku soo barbaaray oo aan asturnayn. Kuwaasi oo qaabka ay u lebisan yihiin dhaqankeenna iyo diinteennuba ay ka hor imanayso. Sida oo kale qaabka uu ula macaamilayo iyo kan fiidyowga looga soo duubay ayaa ah mid anshaxa ka baxsan. Waana isla sidii dadka caddaanka ah ee borogaraamkan aasaasay ay u soo gudbin jireen marka laga reebo waxyaabo uu awoodi waayey. Sida oo kale waxaanu baadhista ku helnay lo'da iyo meesha uu degan yahayba inuu qof Swedish leeyahay oo uu mas'uul uga yahay. Dadka Soomaalida ah ee waddanka Sweden u soo haajiray ayay ku adag tahay inay reer miyi ka noqdaan. Sababta oo ah dadka waddankan degan ee reer miyiga ahi waa dadka ugu dhaqaalaha badan marka loo eego noloshooda. Waanay adag tahay shardiyada ku xidhan marka loo eego dhulka qofku uu degayo iyo xoolaha uu dhaqanayaba inuu noqdo qof Soomaaliyi reer miyiga waddanka Sweden. Arrintani oo baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay dadka Soomaaliduna ay ku jaah wareereen ayaa micnaheeda iyo ujeedkeedu yahay marka lasoo koobo manfac iyo magac in lagu raadinayo oo uu halkaasi ka galay wiilka iyo shantaasi hablood ee borogaraamkaasi soo sameeyey.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.